Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa cilmu siyaasa marka la taagan yahay, dowladi marka ay dhismayso waa inay heshaa laba sanad ama midkood, sanad daakhiliya iyo sanad khaarijiya, awood dibadeed ama awood gudaha ah ama labadaba. Laakiin haddii ay labadaba weyda ma dhisanto, cid dabadda ka taageerta iyo cid gudaha ka taageerta ama dhinacun. Laakiin ta istaraatiijiga ee muhiimka ah, ta nebigana ay ku salaysteed, waxa weye sanadka daakhiliga. Dowladda haddii sanad ama cid ay ku tiirsato khaarijka ka taageeraysa ay jirto, muctabar ma aha, lagumana xisaabtamo, waana wax dadka la duldhigay. Waana siday had iyo jeer u badan yihiin caalamulislaami dowladahoodu. Shucuubta inta badan awoodda kama haystaan boqorada iyo digtaytarada, iyo awoodda inta badan waxay ka haystaan shisheeyaha, oo waxay og yihiin dee ummaddan inay danahooda uga fulinayaan iyo dalalkan. Marka waa lagu haynayaa qofkii markaa uu ka godobaysan yahay dadkii uu ka soo jeeday ee taageerada uu ka heli lahaa, waa kan meeshii iska cidhiidhsaday, iska qasbaday. Marka shisheeyuu ku tiirsanaya. Halka aynu ogsoonnahay ummadaha shisheeye, dowladaha gaaladuna sanadkooda daakhili bu weeye, ummadahoodaa doorta, madaxdu iyaga ka baqaysa, iyagaa loo codeeyaa. Madaxdu hadday shucuubtoodu diido, istiqaalad bixiyaano, way tanaasulaan, waayo way soo tijaabiyeenoo waxay ogaadeen dowladdan dabadda taageerada ka haysata inaanay macno samaynayn, hal marna iyada iyo dalku aanay soo kala hadhayna, isla dumayaan. Ciddii aan dadku doonayna meesha lagu hayay markuu dumo dalkuna wuu la dumaa. Taa way soo tijaabiyeen. Idan markaa sanad daakhili ay samaysteen oo shucuubtooda ayay awooddooda ka haystaan. Farqiga had iyo jeer u dhexeeya caalamulislaami iyo caalamkaa shisheeye gaalada waa kaa weeye. Dowladahoodu waa mu'asisaad camiiqa oo muddo dheer jiray oo nin wareeray oo madax ka noqday aanu dhaqso u ridi karaynin, laakiin innaga kan ninka iyo ummadda isxambaarsanoo mar baa la isla dumaya. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa asalkaabay dowladdiisu ku salaysnaydoo ummadda deegaankaa ku noolayd Madiine iyo hareeraheeda baycadaa iyo heshiiskaasuu la galay. Kiibaanu ayuu kula noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdaa u asaasayba. Bal iska daayo, marka ay timaaddo dhacdo culus iyo arrin weyni markuu soo kordho, heshiiskii horuun kuma soconaynin wuu jadiidin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaynu xusuusannahay dagaalkii Beder ee ugu horreeyey uu la tashaday asxaabta, weliba reer ansaareed buu baadi doonay inay codkooda iyo go-aankooda uu helo. Wuxuu la tashaday Uxud, wuxuu la tashaday Axzaab, qaswatulaxzaab. Marka taariikhda dib ugu noqoto, mid walba markuu arko asxaabta iyo ummadda meesha ku noole reer ansaareeda u badan go-aankooda ay yidhaahdaan waa kula dhimanaynaa, kii aanu kugula heshiinayna waa ku taaganahay, ayuu weerarka bilaabayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintii Axzaab ee gaashaanbuurtu ayse soo urursadeen iyagoo aada u fara badan, markuu arkay colka farabadnaantiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam fikrad buu soo jeediyey odhanaysa nimankaan iska laaluusha, qaar ka mid ah aan colka kala jabinno, ila siyaasaddu waa muhiim, qorigan wax laguma wadee, had iyo jeer miiska siyaasadda, miiska wadahadalkana wax badan buu hogaamiya. Marka wuxuu ihi nimanka aan qayb laaluushnoon midhaha reer aan Madiine ka soo baxa barsiina si aynu u kala jebinno aynu markaa uga adkaano. Asxaabtii reer Madiina waxay yidhaahdeen ma annagaad noogu danaynaysaa mise arrin kale? Ma idinkaan idinku danaynaya? Waxaan arkay carab oo dhan oo isa soo urursatay. Markaa si aanay nebigu dee isagana u eersanin reer Madiina ayuu fikraddaa soo jeediyey. Maya bay yidhahaan, maya, berigii jaahiliyada aanaan muslimiinta ahayn midhaha iyaga waxba kamay dhadhamin jirin, iyadoo maanta Ilaahay islaam nagu galladay, wallaahi inaanay afka gelinayna ka soco bay idhahaan. Markaa nebigu wuxu uhi mar haddaa saa doorateen go-aankaasaa inoo ballanee ka socdo, waa tii lagu hinjiye. Dabeetana Ilaahay u heliyey subxaana wa tacaala. Marka qadiyaddaa sanadka daakhiliga ah inaynu hello waa muhiim. Maamul kasta oo jira waa inuu ummaddiisa, dadka mutacalimiinta, culimada, salaadiinta, akhyaarta kala duwana loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, waa inuu ra'yi weydiinaya, waa in go-aankooda uu dhegaysanaya, waa in soo jeedintooda sidaa nebiguba uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam uu u dhega nuglaadaa. Haddii la dhaliilana intuu kusii dheganaan lahaa waa inuu ka doorbidaa istiqaalad. Adiga arko ummadaha shisheeye markuu qofku yaro fashilmo, ariga raalli ahaada buu leeyahy, cimriga inta hadhaan u turanaya istiqaalad baan bixiyey. Wax istiqaalad bixinayaaba ma jiro, wax ilkaa kusii qaninaya ciyaha mooyaane. Taasina waxay tababarku nebigu saxaabada siiyey ridwaanullaahi calayhim. Idan.
Ardiyadda iyo dalka uu dowladdiisa ka bineeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dal kastoo islaamiba, mar hadduu yahay muqawimaadka ay ku taagan tahay dowladdu islaamku, waxa uu leeyahay xaq buu leeyahay. Xaqiisa waxaa ka mid ahaa alhijratu ilayh. Waddamadii waxay u qaybsameen bilaadulislaam iyo bilaadulkufr, halka maanta qaramo loo qaybiyey ee xuduuda gaaladu ay doonaan iyagu ay u kala sameeyeen, xataa muslim kala xidxidhan yahay. Dalku waxa uu wakhtigaas ahaa un bilaadulislaam iyo bilaadulkufr, meel islaam iyo meel gaalo. Idan markaa bilaadulislaam oo meesha muslimiintu ay ku noolyihiin inay degan yihiin, kol hadduu muqawimkii dowladda islaamkii halkay ku taagnayd uu yahay, xuquuq buu yeeshay. Xuquuqda waxaa ka mid ah in loo soo hijroodo oo lagu soo uruuro si awoodda ciidan iyo ta dhaqaale iyo ta cilmi iyo ta cibaado intaba loo xoojiyo. Lidaalik baa wakhtigii aan Maka la xoraynin in Maka laga soo hijroodo beledulxaraam ah waajib bay ahayd. Laakiin markuu xoreeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee beledulislaam ay noqotay, muxuu yidhi? Laa hijrata bacda alfatx walaakin jihaadun wa niya waida stunfirtum fanfiruu. Maanta mar haddaynu Maka xoraynay, aynu cadowgii ka buufinno, aynu ka saarnay, waxay noqotay daarulislaam, laga hijroon maayo, iyadaa loo soo hijroonaya. Jihaad baynu isku ogna, ila cadowgu dib buu uga qabsanayaa dad. Jihaad iyo niyo wanaagsan oo islaamka niyadii lagu bilaabay inaan laga noqon ayaynu isku ogna. Maalinta laydi yidhaahdo soo baxana, cadowga u baxa buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Dalkaasi mar haddii dowladdii islaamka gundhigiisii uu yahay, waxaa laga maarmaana xubbu in la jeclaado oo dadka muslimiintu bilaadul islaamkooda ay jeclaadaan oo lagu rabeeyo carruurta oo huwiyadoodu ay ogaadaan abtirsiimadoodu inuu beledkoodii iyo dalalkay ka soo jeedaan qayb ka yahay. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine joogay, Uxud buu marayaa, wuxuu leeyahay: haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibu. Buurtani waa buurtii Uxudo, waa daliilada sheegaya daljacaylka loo daliishanaya dalka muslimiinta inaad jeclaato. Wallaahi buurtani buu nebigu leeyahay waa buur annagana jecel, annaguna aanu jecelnay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa dhacday markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kasii hijroonayay Maka ayaa uu hadlayo, waxau ihi: waxa dhulka Ilaahay halkii ugu wanaagsanayd ee Ilaahay ugu jeclaa aniguna aan ugu jecelahay baate, lowlaa annii ukhrijtu maa kharajtu, haddaan la iga saari lahayna kamaan baxeen. Markaa dalkiisuu jecelayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale markii ay asxaabtu u hijroodeen Madiina, Abubakar iyo Bilaal iyo rag badan oo kale, ayaa waxaa ku dhacday bahal xumada. Madiinana xoogaa xumadaba iska lahay, cabasho iyo calaancalbaa qaarkood ka yimi, ay u yaro cabanayaan, u calaancalayaan macnaha ay jeclaysanayaan Maka iyo halkii ay ka yimaadeen. Wuu duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: allaahuma xabib ilayna almadiina kamaa axbabtanaa, kamaa axbabta ilayna Maka aw ashad, calaa macna alxadiid. Ilaahu Madiinana jeclaysii sidaanu Maka u jeclayn ama si ka badan. Marka arrimahaasi waxay noo tilmaamayaan inay muhiim tahay daayarteenna iyo ummaddeenna inaynu ku abuurno oo aynu ku barbaarino inay dalkooda islaamka ee dadkoodii iyo diintoodiiba ay ku haystaan ay jeclaadaan, intuu noqon lahaa mid qaxoontiya oo nigar lagu sheegayo oo la firdhinayo oo iswaayayaba oo dal shisheeye uu sii hiroobi lahaa. Arrintaasina waa waxyaabaha maaragtay sharcigeenna dee adilada aynu ka soo qaadanayno. Xuquuqdu waddanku leeyahay bay ka mid tahay addifaacu can alkufaar, gaaladii in laga difaaco, oo taasina waxa ay tahay waxyaabaha kolley waddankuu xaq inoogu leeyahay. Jihaadkuna saddex jeer ayaa uu waajibaa. Waa mar waa saddex jeer buu fardul cayn noqdaa baan leeyahay, oo qof walba gaar loogu leeyahay. Mar waxa weeye qofku marka uu safka istaago ee dagaalkii uu xaadiro ee colka muslimiinta uu dhex taagan yahay, markaa inuu cararo ama jeedsadaa sida qur-aankuba Ilahay uu kaga warramo waa xaraam, waa jariimad, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Colka nin unbaa jebiya, nin fulayahoo cararay haddii dib loo eego la firdhay, hana haybsan baa ka dhacaysa. Xaaladda waa fardulcayn. Xaaladda labaaduu fardulcaynka yahay waxa weeye dalkeenna markuu cadowga kusoo dego, cadowga gaalada duulimaadka ah dalka muslimiinta diintooda markuu yimaado, muslimiintoo dhan way isku waafaqsan yihiin in cid kastaba uu waajib ku yahay, Xataa wakhtiga caadigaa fardulkifaayuhu ciddii lagu lahaa ee ragga waaweyn ee awoodda leh wuu dhaafayaa, dumarkiibuu ku waajibayaa, odayaashiibuu ku waajibayaa, kuwii bukaybuu ku waajibayaa, dumarkiibuu ku waajibaya. Cid waliba waa inay difaaca dhinaceeda ka gasho. Marka saddexaad uu waajibayaana waxa weye ida stanfara alimaam, madaxweynaha muslimiintu markuu idhaahdo waa ha la soo baxo, waa la weerar tegaya, cadowgaa la weeraraya. Markaa xaqa uu waddanku leeyahay bay ka mid tahay difaacaasi, sidaa uu markaa nebigu ku tababaray calayhi salaatu wasalaam, fiqigeenna siyaasiga islaamigana macruufka ku ah. Xaqa uu waddankii leeyahay bay noqotay kol haddii dee bays iyo saldhig uu yahay dowladdii islaamka, islaaxuhu wa ibcaaduhu min alfitan, in dalkii la hagaajiyo, wax kasta oo kharibaya dalka iyo duunyadana iyo dadkana laga duwo. Oo duulimaadku cadowga waynu ka soo hadalnay, laakiin tani oo taasi waxay islaax khaarijiya, dibadda waa inaynu iska tiirinaa difaac jiraa. Islaax daakhiliina waa laga maarmaan, dalka gudihiisana in la hagaajiyaa xuquuqda uu waddanku inagu leeyahay ee diiniya laynoo faray ay ka mid tahay. Oo wixii fitna ah ee daakhiliya, fitna waxaa la yidhaha bulshada islaamka isku dhacooda, dagaaladooda, nacaybka ka yimaada, kala tagooda, waxaasoo dhan waajibaadka inoo yaallo wey inaynu ka ilaalino. Qur-aanka haddii aad dib ugu noqoto ilaa 15 meelood ayaa waxaa ku soo arooraya lafdul ifsaad, oo marna laynoo diidayo fasaadka, marna kuwii wax ifsaadiyey lagu eedaynayo. Maala waxaa ka mid a aayaadkan soo socda, Ilaahay baa wuxu uhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Waxay u dhowdihiin kol haddaa diinta saluugteen oo kasii jeesateen inaad qaraabadana goysaan, dalkana fasaadisaan. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqadicuu arxaamakum. Marka diintu idinku yaraatee diinta ku dhaqmi weydaan, dalkana waa idin kharibi, ehelkii iyo qaraabadana waa idin goyn. Kuwaasina waa kuwa Ilaahay uu nacdalay. Marka waxaa Ilaahay uu eedaynayaa halkan in ifsaad dalkiiyo dadka lala yimaado. Waxaa sidoo kale uu eedeeyey nimankii munaafiqiinta ahaa ama wax kharibi jiree gaalada ahaa: waidaa tawallaa sacaa fi lard liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wannasl. Mid gaalada ka mida buu Ilaahay eedeynayo, wuxuu ihi marka uu dhaqaaquu kaasii jeedsado dalkuu kharibaa, xarfiga iyo nasligana wuu baabi'iyaa, beeraha iyo xoolaha ama dumarka iyo carruurta. Dumarkiina waa beer, carruurtiina waa kuway noo dhaleen, maatiduu laayaa iyo xoolaha. Markaa waa mufsid buu Ilaahay yidhi. Kaas waa siduu Ilaahay u eedeeyey. Mar kale Ilaahay wuxuu ka warramay nimankii reer Saalix, qolo gaar halka laga raacay waxay ahayd daakhiliyan ama dalka gudihiisa dad mufsidiin ah oo ka kacay oo kadibna mu'aamarada soo sameeyey, sidaa ku dilay hashii nebigana isku dayay inay dilaan, Ilaahayna uu ka soo gaadhay. Wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Magaaladaa waxaa joogay 9 qof baa joogayoo mufsidiina oo waxba hagaajinayna. Marka aayaadkaa iyo aayaad badan oo kaleba waxay inoo tilmaamayaan waxa la yidhaahdo fitnada dadka muslimiinta dhexdooda in dalka laga ilaaliyo. Dalka iyo diinta iyo dadkuba waa xaqay leeyihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka fitanka dhexdooda waa ka digaya, waxa uu lahaa: satakuunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, ila aakhir alxadiid. Iska ilaaliya weeye macnuhu, waa taxdiir, digniin weeye. Waxaa dhici doona fitnooyin muslimiinta dhexdooda dhaca oo qofka ka fadhiistaa uu ka fiican yahay ka taagan, ka taaganina wuxuu dhaamaa ka u soconaya, ka u soconayaana wuxuu dhaamaa ka u ordaya. Marka taasi waxay sheegaysaa in ummadda islaamku islaaxa daakhiliga ay ku dadaalaanoo xaqa waddanku uu leeyahay uu yahay. Waxaa kaluu nebigu lahaa: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslimi hanam. Waxaa dhici doonta mustaqbalka marka fitnooyinka iyo isku dhaca iyo dagaalada sokeeya dadka muslimiinta ku bataan, xoolaha qofka muslimka waxa uga wanaagsanaan doona xooga adhiya, meelahaa buuruhu ku raacayaayo, sakaduu ka bixinayaayo, ilaahaysana wuu caabudaya. Idan mar haddii muqawimkii afraad ee dowladda islaamku ay ku taagnayd uu noqday dalka bilaadulislaam, iyadana xaqaasuu leeyahay. Wax kastoo dhib keenaya waa in laga fikiro, la idhaahdo Waar waxaasi weerar wuxuu ku yahay diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, waa duminaan waxba kala reebayn oo aanay waxba ka soo hadhaynin oo xaaliqo ah. Sidaa daraaddeed aan ka feejignaano. Marka afartaa arrimood ayay ku taagnayd dowladdii islaamka nebigu asaasay calayhi salaatu wasalaam: taageerada Ilaahay iyo diinta islaamka oo laga run sheego si dhaba loo raaco, iyo daduu nebigu bineeye calayhi salaatu wasalaam, iyo dalkaa qiimaha badan ee loo dadaalay. Talow inagu afartaa ma haynaa? Maxaynu se ka haynaa? Inaynu dib u xisaabtanno oo uma tatafakkaruu aynu fikirno wey. Markaasaynu garan doonnaa insha Allahu. Wax dee hadal waayeel waa guudmar baa la yidhi, waxba hoos ugu dhaadhici mayne. Waxaynu yeelayniyo waxaynu ka feejignaanaynaba sawirkaa iyo muuqaalkaa dowladdii rasuulku ay lahayd calayhi salaatu wasalaam ayaynu ka faa'iidaysan, iyadoonayna qaadayn caatifadda xisbiga iyo ta qabiilada iyo ta maslaxadda iyo danaysiga iyo ta hebelada. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.